Nin Daarooda wiil Hawiye ah intuu qol usoo fuulo uusan dhihin hala caawiyo, waa hubaa, waa kow. Laakiin anoo Irir Samaala ayaan caawa diyaar u ahaa ninka wiilka yarkaa Daarood oo aan leeyahay hala caawiyo. Xagga marka laga soo tago, anigoo nin Habargidiroo saacadoo xifaarta kala dhexeeyo Majeerteen la wada og yahay ayaa halkaa saaran oo wiil Majeerteena le hala caawiyo. Laakiin nasiib darro, ragga Majeerteen ee caanka ahaa mid kamid soo fuula wuxuu awoodi waayey inuu dhaho wiilkaa halee hanaloo caawiyo Daaroodow. Waxay kale Majeerteenka uu ka dhashay ay awoodi waayeen inay hal libaax u soo diraan si loo dhiirigeliyo ninkaa, qalbigiisa loo boogadhayo. Macnaha way awoodi waayeen. Taa waxaa weeye dadku ma sinna, dad aan sinayna lama simi karo. Wuxuu yidhi dadku muuqa way isaga egyahay daawashada guude, dadku muuqa way isaga egyahay daawashada guude, weligeed ma wada daaqi jirin dayre iyo cawre, dawacaduna aar loog dishay ducadocaysaay. Libaaxa aarku mataqaanaa uu neefkuu dishay ducadocaysaa, dawacaduna aar loog dishay ducadoceeyaay. Wuxuu yidhi darajana Ilaahay ma simin aniga Daaroode, darajana Ilaahay ma simin aniga Daaroode.
Qaboojiyow.
Duriyadda ilaliya waxaan ahay dahabka luulkaahi.
Nin Soomaaliya hadlay, Axmed, nin Soomaaliya hadlay, ma hadli karta adiga.
Dhegeyso.
Qaboojiye.
Hadalka ma joojina, hadalka markaan joojiyo Daaroodoo qaata oo waxaad doontaan dhaha. Axmed hadli maayo, annagaa iskiinaya, qaata, cabsiska dhaafa. Marka waxaa weeye caawa dhan waxaad nooga sheekaynaysaa inaad wiilkiinnii Hargeysa la geeyey aan ogaa xilligaa la ii soo diray qolalka Daaroodka saaraa ee xanuunsanaa ee saqiirka ahaa aad $12,000 u la'dihiin. See loo waayey 12 qof oo laandheerayaaloo soo fuuloo yidhaahdo 12,000 ka fiirsa akoonka ay ka baxa? Shirkadaad leedihiin, ganacsi baad leedihiin, rag xamaashaa leedihiin, gabdho shaqaystaa leedihiin, qabiil dhamoo Daarood leedaad tihiin, dhulka Soomaalida ku nooshihiin, dadkii ugu horreeyay qaxooti noqday ee Maraykan iyo Yurub galaa tihiin iyo North America, maqaayadaha hilibka oo dhan idinkaa iskale, idinka dukaamaka hilibka dhuxusha dhan idinka rartaan. See bay ku dhici kartaa in wiil xanuunsan 12,000 aweysa? Ceebta intaa la eg Daaro soo saga dhaqi karaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa wiilka Ersamaal ahaa caaw, wallaahi intaan kuu soo koraa xudhaa deg, dabeetana intaan WhatsApp group taga dhilahay 100,000 hadday tahay 100 qof min kun ha isku qorto, wiilkaana siin lahayn. Waana sameeyaa maalin walba, ogti. Dee iminka ninkaasi Majeerteen wuxuu qabtan la waa, Harti wuxuu qabtan la waa, Kablax wuxuu qabtan la waa, Daarood la waa. Erir Samaalo waxaan leeyahay 12,000-kaas hadda soo qora, 12 wiil oo waa 11 weliba kun waa u wataa, kun waa haystaa, waa kuwa u saaranta meesha, 11 qof oo min kun isku qorto. War Daaradiga xusii waayey. Seebaa wiil
Iisoo gaabi, iisoo gaabi, iisoo gaabi. Ku dheeraatay.
Seebaa wiil Saqiira qabiilkiina u difaaci waaye oo u dawaysan waaye oo maalin kasta loogu dawarayaa? Ka jawaab ina gumeediyo qabooji, ka jawaab.
Waaya, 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 ka fogow, ka fogow, aabbaha iyo nimaa tahayba. Wuxuu yidhi Suldaan Duubcad, war waa Majeerteen, war wuxuu laandheeraysanaa. War Daahirow weyso, anaa runta kuu sheegaye, war Majeerteen horta ninkaa waad igu gaadday oo waad ii qariseen. Anigu sadaqadan iyo waxanba waxaa weeye urur Samaal ahaan baan idiinku siinayey, laakiin dhimala ninka haddaad Majeerteen ka dhigteen. War Majeerteen sawkaan naqaanay maaha. War Majeerteen walaaladiisow ilmo Daarood maahay. Bal dhegaysta, waa iskaa barayaa Daahirow. Adiga waxaa kula walaala caano maal, shaah bigaysa, caano baraxa, bur la qasay, bajiye, leflefow, balaqbalaqow, waxaasaa kula walaala. Majeerteenna yaa la walaala ma taqaanaa? Bal dhegayso, waa Dhulbahanti, waa Warsangeli, waa Dishiishe, aduu lixda ilma Harti oo dhan soo duub, halkaa u baxa. Gaanka Absame halkan soo dhig, waa 38 malyan, halkaa ka bax. Haddana tumbul weeye adag tanada Daarood, halkaa ka tag. Haddana war Mareexaan dad waa u talin jiray daa'in abadkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Majeerteen dee caanamaal iyo shaah bigaysa iyo saabuun iyo waxaas lama aysan dhalan. Haddaba ayagaan kuu dalmarayaa, dhegayso. Wuxuu yidhi Suldaan Duubcad, hadda waa Suldaan Duubcad, bal dhegaysta. Wuxuu yidhi boqor waa Keenadiid, anna baashahana haddii la isbahabaheeyana bahda bah waxa weeye ree Majeerteen baan ah.
Horta Majeerteenka aqoon darraa jirtaan u malaynayaa. War waa nimankii lalahaa Suldaan Duubcad daaraha khatiman badaha guudkooda. Bal hadda si fiican u dhegaysa, Daahirow. Suldaan Duubcad daaraha khatiman badaha guudkooda, Hawiyaha dabkiisii sitee dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana daraftay. Babaq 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 babaq, naclaabaha ku yaal. Haddii laandheeranimo loo dhimanayo, naclaa shaydaan ku yaalo. Wiilka Majeerteen baa u dhimanaye, waanu kaga dambaynaa. War maxaad la barooranaysaan? War Majeerteen sow kaynu naqaane maaha? War bal maydu isku taga, Urur Samaalow, intaad isu tagtaan. Mareexaan reer Urur Samaale ka mid ah marka laysku kiin daro, tiri ahaan reer u gaadhaya ma idinku jira? May. Saddex jeer markii laysku kiin dhufto, Ogaadeen nin waxa weeye u babac dhigi kara ma idinku jiraa? 55 jeer markii laba jibaar layskugu kiin dhufto, yaa oo laysku kiin dardaraba, walaa bigayskiinna, walaa caddayskiinna, walaa sokortiinna, walaa macsaradiinna iyo muufooyinkiinnaba. Niman yahow Urur Samaalow, waxaa wanaagsan markaad rabtaan inaad riyootaan. Oday reer Siyaad Xuseena waxaa laga hayaa maalin dhaweyd qolashu lahaa, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: "Waryaadhaheen shaaha bigayska ahow, adduunkiibaa farayari Ilaahay idinku beeray oo waxa weeye adduunkiibaad yaraan ku joogtaane, aakhirana waxa weeye cadaaba ku mudanina." Marka war Ma Jeerteen annagaa naftayada uga cabsoonna, annagaa waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye meesha ay naga jiraan nin baa naga jira, waana ubax aanu wada daawanno si afka qayaxan. Daahirow, haddaan kuugu sheegana, dee waa nimankii waxa weeye waa boqorkeena diid, waa ma garanaysaa sida caadiga ah. Marka Daahir, inaga daa, Majeerteen af kaga aarsan kari mayno. Weliba nimankii ree Aadan Mahad, ree Mahad oo dhan dhihi maayo, dee Aadan Mahad nimankii maalin dhaweyd aad ku wacad furtay oo tiri waxa weeye ree Mahad iyo Majeerteen hadduu Laascaanoo tago Badhaxley baan ka bilaabayaa. Inkastoo aad isku kay dhaafisay su-aasha jawaabteeda, waxba ku fogaan mayno, kuguna tiigaani mayno. Waniyow Daarood ahaan haddaad
Qaboojiye, ma maqlaysaa?
War ma kufiya aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Su-aasha ka jawaab.
Maxamed Cali ka aamus, Maxamed Cali ka aamus, Maxamed Cali ka aamus, hadda
Yidhi inta nin caan aho intaan soo fuulan waxaan dhihi lahaa deg, 10 nin baan saari lahaa.
Waaye horta wuxuu yidhi duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteen. War ma ninkan Boosaaso caafimaadka u joogaa Majeerteen laga dhigayaa caawa? War goormaa diinta Ciise loo rogay? War maxaa khaldan? War waa innagiyo waa xarfaantii magaalada e, see waxu jiraan? War niman yahow, naga daaya ciyaarta. Annagu ama Irur Samaale ha ahaado ama wax kale ha laga dhigo, war Majeerteen dhaqaalaha ugu weyn ee Daarood Ismaaciil ayagaa gacanta ku haya. Iska daa marka laga tago Majeerteenkan kale iyo Daaroodkan oo kale. War Cali Saleebaan keliya miyeedan arag? Adeer Cali miyeedan aqoon? War waa idin sidee? War Majeerteen ninko ninka waay ninko nin Majeerteenoo xanuunsan ama dhaawaca wallaanan TikTok looga dawarina. Wax kale ma ii sheegaysaan mise deniyow xifaaltanku meel xun yuusan gelin? Aniga marba waxa weeye kurtun Irir Samaale ah intaad luuq yar isbuuc ku haysaanoo waxa weeye luuqadii marba reerka aad maagaysaan soo yaro tustaan, aniga ha iga dhigina. Dee waxaas ma isku fahanaya, bal wax sheega, waana ka baxay anugu.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ninkaasaan u daynayaa jawaabtay. Aniga hadalkayga dhegayso intaada hadlin. Ninkaasi horta waxaan ka sugayey markuu yidhi waa hadlayaa inuu yidhaahdo ka jawaabo hadalkaygii ahaa war deg yaan sugayey. War ninka la yidhahdo Yaxyo waxsan jecelow, ninka wiilka xanuunsiiyo deg, lacagtana hadda igu soo qor luuq WhatsApp group WhatsApp aan lacagta kuu siinayaa. Halkan ka sugayay Hawiya caay iyo shaqooyin kale iyo wixii faanka Daaradka lagu yaqiinay wixii buu galay. Waxaasna waa ceeb. Markaad xasuusisay oo tiri weligu jawaab buu kaa sugayaana, haddee naf wax ku bixiyaahay ma lehe. Intuu samada u booday ayuu wuxuu bilaabay inuu uu mataqaanaa yidhaahdo nin ka saara majeerteennimadii iyo hartinimadii iyo kablalaxnimadii iyo daaradnimadii. Marka iminka Ilaah baan kugu dhaariyey, Qaboojiyow, Anoo hadalkaaga bilaaba, laba libaax baa iga taalay, libaax kale markaa Daarood ka hesho ayaynu kabtanno. Oo haddaan kula hadlay idhahda ina Samaalow soo tuurayaan libaax bilaa shuruud. Haddana caawa sida hadalka noo socotay, ma horta anoo ina Samaalaha miyaa kugu qasbay caawa wiilkaaga xanuunsanaa iyo aabbihiisoo dhibanoo meesha saaroo murugaysan labadiiba inaad nasab ka saarto inkastoo tiraa ma aha oo Boosaso u jooga dalxiisa dawo dawo iyo dalxiis buu u joogaa ninkii la wada yiqiin ee abtirsanayey ee kabtaayuhu lacagtuu aruurinayey ee Axmed Fuad Cabdu aruurinayey ee markuu Booso joogo lasoo duubayay fiidiyoyaashiisa ee ree ama ree hebelka abadhaha ku dhahay hadda abtu sheeganayay inaad caawa nasab ka saarto adoo Daarooda markuu qofkaada gaajoodo adna aad wax sii weysa ama dhiban yahay dad caawin weysay, sow ma noqon abaalgudkaaga? Ninkaan ma ahaba Majeerteen, Hartina maaha, Kablaxna maaha, Daaroodna maaha, soo ma? Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Bedel, waa mahadsantahay Laandheere.
Bedel waa Mareexaan.
Dhegeyso, maaha Hawiikan hor waa Hawiye, anaga ha naqaane, dhegeyso.
Soo qor Bedelow.
Dhegeyso, marka aniga haddaan kaa saari kara qaboojiyow qabiilka oo ani dartay qabiilka u inkiri karto inaan kula sheekaysta ma mundid. Libaax baa lagaa sugayaa kadib uu kaftan kuu furan yahay. Ninkaa wiilka uu ka xanuunsan yahay weydiinayaa hadduu sheegata yahay, hadduu sheegata yahay, hadduu ninkaan sidaan uu sheego aada Majeerteen USA ahayn, jawaabta ninkaa iyo wiilkiisa xanuunsan bay u taallaa. Laakiin Daaroodka dhaqanaan ku aqaana jiro markii qofku wax siin lahaayeen qabiilka ka saaraya hadduu gaajisan yahay, hadduu dhib hayaba qabiilka laga saarayaaba. Marka ma adoo qofkaaga nasabka ka saaraysa hunguri awgii baan sheekaysanaa inaad argacay waa ka baxay.
Waay. War bal ii kaadiya, war bal ninku magaciisi muxuu ah? Waxsan Jeclow.
Ma duushaa soo qabo.
Waryaa, may maqlaysaa? Waxsan Jeclow, may maqlaysaa? Awalba waan ogaa in meeshan wax laysku soo dhoobdhoobay oo ninkaasi nin Majeerteena ma ahan. Bal halkaasaan kaga gudbayaa isaga. Daahirow horta.
Waxsan Jeclow, Waxsan Jeclow.
War bal ii kaadi, ii kaadi.
Ha hadla, weydii.
War may maqlaysaa, Waxsan Jeclow?
Halow, haa, waa may maqashaa nimayo?
Inaan waa ku maqlayaa, su-aal baan ku weydiinayaa, isku day jawaabteeda inaad isiiso.
Haye.
Kow, waxaan kaa rabaa aniga iyo dhegaystayaasha qabiilkaa aad tahay, raallinaga how dhibna ha kugu ahaato hadday doonto, qabiilkaaga iyo waxa weeye iyo jifida dhexe hoose aad tahay, halkaasaad noogu joojinaysaa. Waa kow. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayana waxay tahay ninkii la odhan jiray Genaraal Kabtain Ayuub Aadanatul Shirwaciya waa af ahyeenuhaa Axmed Foodcadde madashan madal ka horreysay 1 milyan iyo 200K ma kugu dhufteen? Labadaas su-aalood jawaabtooda inaan maqlaan u baahana.
Makaa baxday?
Ha, ku soco, ha.
Horta nina intii wuxuu usan ahayn ma sheegto, waa kow. Midda labaadna waxa weeye qof la yaqaano ilaa iyo kafac kafac baan ahay. Haddayna sheekadii markaan kaala hadlayay Axmed Fuad iyo Kabtaan Ayuub baan hadalku waa soo dhex gashay oo inaadan maqlay maan filayaa. Qaboojiyo horta aniga waxaan ahaa nin Majeertana ammaan laan ahay. Aniga iyo Kabtan Ayuub, horta Kabtan Ayuub ana waan aqoon ayuu Axmed Fuad Cadde i baray. Axmed Fuad Cadde hadduu i baray, aniga abaalka rageed aan ka tegin oo aan ninkaas abaal buu igu leeyahay oo wuxuu ii sameeyey ninkaan oo aqoon oo kabtanka anoo raadinaya buu ii geeyey. Kelmad baa halkaa lagu soo qoray oo kabtan macnaha kelmadaas anagii isagana dhex martay oo habeen dhaweetaan wada hadalnay. Yacni dadka kuma noqon karo hadalkiisu inay ku koobnaado ayay ahayd, laakiin isagu si kaleetu ila hadlay. Baahi badan iyo dee bugto badanna waa lasku nacaa horaa loo yiri. Midda kaleeto waxa weeye Kabtan Ayuub iyo aniga waxaan dhex maray waxa weeye Kabtan Ayuub Ilaahay khayr ha siiyo, madaxuu ii saaran yahay in adeer qolka Shibano i geeyey, Shibano la hadlay, kadibna aduu waa anigii aan lahaa 1 milyan oo lacagaa liigu dhuftay, halka milyanna 5,000 bay ahayd, anaa codsaday. Marka arrinkan oo hadda soo fool yeeshay ma uusan jirin. Halka milyan haddii laygu dhuftay, gift waxaan weydiistay yani fiisa iyo tigid, fiisa iyo tigidkii waxaa la yidhi Ilaahay khayr ha siiye, waa laygu dhuftay, waa la siiyey.
Kadibna ilmihii operationkii loo qaban lahaa awal bilaash buu ahaayee, dadkii meeshii joogay oo dhakhaatiirtii hawsha u qaban lahayd ayaa meeshii laga waayey oo macnaha ka guuray. Sidaa awgeed lacagta aniga dib igu soo noqotay iyo qalliinkii. Waa kow. Midda labaad waxaa weeye, haddii giftina la siiyey inaadarow oo fiisihii tigidhkiina la yidhi yani aanu haysano, laakiin ilmihii operationka la yidhi bilaash maaha, waxaa la rabaa lacag baa ninka rabaa, oo qoladii awal bilaash noogu sameynay meesha ka guureen, lacagta anaga dib noogu soo noqotay. Ilaahay kuu roonaadee. Qof intii yani dad badan baa waxay nagula taliyeen in yani aanu samayno, aanu iska tagno oo Turkiga tagno, kadibna ilmaha halkaas hawsha noo waxaan ku yidhi haddii dad macnaha waxaana ka yeereen qoladii informationka loo diyaarinayo Turkiga, qof dhammaystiran unbaa loo diraa oo la yidhaahdaa hawshaada ma garanaysaa, hawl dhammaystiran mooye. Macnaha dee Daahir iyo kulli iyo Maxamed iyo kulli waa ka warhaysaan saan filaayo. Qofku markuu baxayo waa inuu wixiisa dhan isugu diyaarsan yihiin. Marka sidaa awgeed qalinkii marka anagu dib noogu soo noqday. Marka Kabtaan Yubna haddaan la hadlay, yani hadalku Axmed Fucaad igula hadlay ma hadal ka duwan buu isaga igula hadlo. Wuxuu yidhi dadka ku caawina way joogaan, Ilaahay subxaana watacaala baana hadda ku garab galaya. Yani waa hadal ragnimo. Qofka haddii aadan yani xataa ugu yaraan aadan caawin karin, xataa carabkaaga carab wanaagsan adoo kula hadlaa waxba ka qiimo badan. In adeerow markaa haddii ay noqoto dee reernimona, dee hortaba reerkan ka dhashay baa kuu tilmaamo oo yacni dee ma jirteen waa farahaas. Waxaa la yidhi ma jirteen iyo timaha, waxaa la yidhi
Inta madax madow.
Ma jirteen iyo Ma jirteen iyo tintaasaas leeg bay ahayd miyaa wax saas aduu yani dad badan weeye.
Inta madax madow. Ma jeerteen iyo inta madax madow.
Inta madax madow baa isleeg haa. Marka in adeer dee reerku tujaari iyo dadaan dhexdhexaad ka tahay iyo dadaan level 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 bay kala yihiin dadku, ma garat? Khasab maaha inay wada haystaan in macnaha bukaanka hawshiisa. Anuguna dad dayaraa baan nahay, dee camalna aan hayn awalna, ma garanaysaa? Dee tusaale qaadasho unbay noo ahayd oo yacni dadka badanaa tusaalaha la siiyo ama ha ku quus qaataan yidhahdo waa dadka haysan badanaa. Qofka hadduu dee dheregsan yahay oo gurigiis ka soo kacay, badanaa Ilaahay ma imtixaamo. Imtixaan bay ahayd, imtixaankaan waa ka gudbaynaa insha Allah.
Okay.
Haye, see dareemaa qaboojiye marka? Qaboojiye see dareema, maxaad ku jawaabaysaa?
Daahir wax yar anaa ka jawaabaya.
Raaligelin ma bixinaysaa ninkaa dayartaa? Raaligelin ma siinaysaa?
Waa ka Wax yar aan raaciyo, wuu ka wada jawaabaya, wax yar aan raaciyo.
Aba ma hadlaa, ma hadlaa.
Warniyo horta qaboojiyahowdow, nin Daarood ahaa tahay, anu nin Daarood ahay. In adeerow, inaan beesha Daarood muudgal waxsan jeclow, inaan beesha Daarood wax dhibaato ku ah ama sumcaddooda dilayso aan meesha la soo fadhiisto, horta ninay ka suurtooda maahay, nin qabiiliyahan ahay. Laakiin marka aad dhibaato aadan waxba ka qaban karin ay meesha taallo oo qof in adeerkaa ku soo waco oo ninkani marka u horreysa nin Isaaqa ii keenay, fiiri, anoo Liverpool joogo, anaa hadda kuu sheegaa, dhegeyso, oo aan saaxiib nahay oo reer baalkii reer Liverpool ah. Ninkii waxaan u daayay maadaama ay dadku qabilqabil yihiin, degaano ay yihiin, bal waxaan idhi xaafadiisaa soo maro, waxba waa loo qaban waayo. Caawa inaan qof inta aan qabiilka ahayn inta halkaa la soo fadhiistaa ilaa hala caawiyo nin qabiilkii mataqaana dhibaato u geysanayo oo hadhowna berri waxaan rag kula kabtama aan helin baa horta yaa noqonaya. Ilma adeeryaalo, marka qofkan waa dhibane, waan qarin weynay, waan hayn weynay, meel walbaan la marnay, si walbaan uga gaabsanay, halkaasoo marka dambe kusoo dhacay. Yaana la qabiilayn, qabiilku nasabkiisa waa kuu sheegay, nasabkiisa yaa la durin. Ninkaa dhibkaasa meesha haysto, dadkuna wax ma wada haystaan. Qaabkii ninkaa lagu caawin karo ha lagu caawiyo. Anuu meesha waxay taagan tahay caawa, waxa nagu taagan waxay tahay, waxa nagu taagana waxay tahay, war ma haysaan wiil Daarood ah oo inta halkaas soo fuula rag muctarifka ah yidhaah horyaa soo deg, waxaa dhiman waa $10,000 ee yidhi anaa bixinay. Inta anbaa meesha taal, waxa kale iyo aflagaado kale waxay taraysa male. Marka ninka
Waayahay, inaar Maxamed ma ka qaata.
Carabo, ii kaadi.
Qaboojiya iskale.
Waxa weeye dadkuna khaladka u fahmeen baan mid ka odhanaya. Iyo horta caawimaadda iyo sadaqadu sideeda bannaanba qabiilna ma laha, ciyaar ciyaarna ma gasho. Waa kow. Waxaan rabaa marka ninkaas, anigu shaksi baan ah, shakhsiyadeydana ma jecli inaan been ka sheego. Halkaa Waxsan Jecel u sheegay anoo ka xun, waa lagu noqonayaa. Kelmadda lagu noqona waa kelmadda qabaaliisamka. Xanaaqna yaan la dareeminoo, waxa weeye waa afkaarta anigu aan aaminsanahay, sababtoo ah Waxsan Jecel reerka uu sheegtay iyo dabeecaddooda iyo waxa weeye dhaqaalahooda intaba waynu ka warhaynaa. Reer xallin kari waayena ma ahan. Nin ayaga ka mid ahayoo dhibaata la soo dariistay reer xallin kari waaye ma aha. Taasaan leeyahay. Daahirow, dee sadar muuqda su'aal ka dhan baan ku leeyahay adigana. Waxa weeye afar diyaaradood in idinkoo qabiil jira shee waxa weeye dhahaya Irir baanu nahay oo qabiil jiraanu nahay oo degaan baanu degannahay, oo afar diyaaradood iyo hal libaax waxa weeye ku muunad sheeganaya. War meeshan dee more than million 200K baa taalla. It was a yesterday. Marka ma aanaan weydiin qabiilkiisa iyo reerkuu ka soo jeedo iyo cidduu yahay, ma aanaan weydiin. Keliya dhibaatada uun baanu solution u raadinaynay. Taa cagsigeeda, Daahiro, waxaan ku leeyahay halka libaax ee saa'idka idinku ah Daarood Ismaaciil baa looga fadhiyaa, D5 baa looga fadhiyaa. Hadday ayagu ku darayaanna waa ku khasban yihiin, sababtoo ah annagu ka ayaga dhibaataysan ee dhibku la soo darso garab baanu u noqonnaa, gaashaanna waanu u noqonnaa, mana tuurno kamana dhaqaaqno. Waa haddii aanu ognahay inuu annaga naga dhashay oo xaqiiqda aanu garanayno inuu deegaanka iyaga iyo dadka iyaga ka soo jeedo. Taa beddelkeeda waxaa sadaqa la bixinayey ee geem la ciyaarayey reerka Hawiye ee aad tahay adigu iyo ka dhexee Direed iyo ka Irir Samaale. Yow, ninkaasi cidda uu sheegtay hadduu noqdo iyo hadduusan noqonba, we don't care. Muhiimadda aan golaha maqaawiirta Daarood Ismaaciil ee D5 aan u geynayana ma aha cidda uu sheegtay inaan kala doodo, iyo hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba inaan kala doodo uma geynayo golaha maqaawiirta ee D5. Ee waxaan u geynayaa waa dhibkaa uu sheegtayee Ilaahayna arkaya, annaguna aanu aragno, kaasaanu ku garabgelaynaa. Daahirow, marka waxaan ku
Degan wax yar baa kuu sheegaya, intaada degan wax yar baa kuu sheegaya.
Wardaarow.
Fadlan wax yar, wax yar suuq qaboojiyow. In adeerow, horta waxaan cidaan u dhashay dadkaan ahay horta ma aha mid adiga aan macnaha ku weydiinayo ama aan ku baarkeynayo. Marka in adeerow, aniga hawsheeda waa laga warhayaa. Qof aan hadda halkaa dadka ku jira badanaa ada 600 baa iyo xoogaa baana daawanaysaa, 400 baa og baa hawsheeda oo la socota oo barnaamijkayga og adigu wadaa caawa kolley aragtay. Midda kaleto waxaa weeye anigu ninkaas waxaan u imi Maxamed Caliye. Kolley haddii aad xagga Daahir u eegeysaan oo aad isleedihiin barnaamij laga soo fekeray ama laga soo hadlay ama laga soo fekeray weeye, horta ma ahan dadka u qaadanaya. Anigu waxaan ahaa dhibane hawshiisa, yacni barnaamijkiisa qof alaale qofkii uu arko u sheegayo maahi, yacni qof macnaha qofku markuu isagu baahi baxi karo ama uu hawshiisa ka adag yahay unbuu barefad u qaada buu hawshiisa ka dhigan karaa. Hawsheeda qof alaale qofkii aan arko u sheegayay waan la wadaagayay, yacni aniga hawsha ii taallaa. Marka meesha waxaa yaalana waa ilmaha yar, maahan qofku wuxuu gudnimo uu ku qaadanayo iyo wuxuu nasabnimo toona ku qaadanayo maahan, waa wax Ilaahay hortiisa ula tegayo uuna helayo dee maalinka qiyaame. In adeerow gacaliyo, marka hadalka aan ka wato waxay tahay ninkaas aniga ma soo disano ninkaas Maxamed Cali oo ninkaa Mareexaan baan u yimi, qolkiisaan soo galay, gabar baa ii keentay iyaduna ay tahay Mareexaan. Qolka haddaan ugu soo galnaana ku niri hawshaasaa jirta. Daahir baa yimi, Daahirna hawshii baa loo sheegay, waxaa Daahir hawshaasaa jirta nagala garab galo. Intuu yacni isagu Daahir ku jiray dadkii fiyuuskii baa batay, sidaa awgeed buu yidhi hawshii ma garanaysaa ilmaha ha la caawiyo oo yacni sidaa u ballaariyey. Maahan topic ama barnaamij laga soo fekeray ama ma garanaysaa, waa wax Ilaahay macnaha isku macnaha markaas un aan is aragnay, yacni ka soo qaadkan Ilaah baa haya subxaana watacaala. Nimanka inaada way caawiyeen, way caawiyeen, way caawiyeen reerkaa ka dhashaa. Yacni dee hawshii sidaan u rabay ayay iyagu ila eegeen. Waxaad u baahan tahay, baahidaadu maxay tahay, intii baahideedu ahayd bay markaa i siiyeen oo yacni waxay yidhaahdeen maxaa kaa dhiman, weliba waxba igama dhinaan ku yidhi. Markaas yacni Daawada waxna ilmaha qaliinkiisa iyo wixiisa oo dhan markaa bilaash buu ahaa. Weliba hadalka waa sii gelayaa, adaa igu soo celiyey. Macnaha waxa arrintaa daahiyey oo daahiyey arrinkaa si wax yar Wax yar suguran, wax yar suguran.
Kolley waanu aragnaa inay Habar Gidir tahay, masacad baa tahay mise cayn baa tahay?
Qaboojiyow, aflagaada ogow.
Arrinkaa waxaa daahiyey, arrinkaa waxaa daahiyey baan rabaa kuu sheego.
Qaboojiyow, carruur baad gelaysaa. Nin weyn baa tahay, garaad baa ku xurmaynaya.
Arrinkaa waxaa daahiyey baan rabaa kuu sheego. Somali Gamer iyo nin la yidhaahdo
War dee luuqadii Majeerteen ma ahane, ma indhahaad ciid iiga shubaysaan?
Garaad, ceeb wey. Okay, dago oo Dago oo Axmed Food Cadde soo warayso, Axmed Food Cadde inta soo waraysato, garaad, ixtiraam baan ku
Bal waa suga.
Somali Gamer walaal, hadalkan sii wato
haynaa.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay inuu yahay waa dabeecadooda wey.
maxaa caliyow. Somali Gamer, Somali Gamer iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka too la yidhaahdo isna ogaadeen oo waxaa la yidhaahdaa kay Cabdi hebelka Cabdi kay Cabdi miyaa wax saas ah. Bal maxaa la lahaa kay Cabdi ninka isoo xusa hama Ya.
Kaydi Cabdi. Kaydi Cabdi. Kaydi Cabdi.
Ya.
Kaydi Cabdi.
Haa, ninkaas iyo Somali Gamer ayaa hawshaasu kolley dhabarka u ritay. Anuu ma rabin inaan halkaa keeno, laakiin yani waxa ay sababta ay u daahday markii maryinkan lagu dhuftay oo arrintu ay nimanka Harti dee Dhulbaantay iyo Majeerteen hawshii kolley way la garab galeen, waayo dee darwiish.
Duqbilow, waxay ugu degsan.
Maqlaysaa haddaba? Waayahay, oraarta waan idin salaamayaa, salaamullah. Waxa weeye su-aashaada waa ka jawaabaya, kadibna baraasha u gudagelaya. Horta waxaan maleynayaa Daaroodku qof walba oo Daahir caawinaya oo Daahir caawinaya hadday arkaan hawiyanba u qaadan, waxay dhahaan qofka bahaduba marba uu Daahir la hadlay ama Daahir libax ka qaatay ama Daahir waxa weeye hawlihiisa ku jiro, qofkaasi Daaroodba ma aha. Horta say Daaroodku aaminsan yihiin, waana qaldan yihiin 100%. Daaroodku waa ku qaldan yihiin arrintaas. Daahir waxa weeye waa shakhsi Soomaaliya. Haddii uu qof Daarooda caawiyo, kaasi qofkaasi ma dhigna inuu qofkaasi Hawiye yahay, ee qofkaasi waa qof Daarooda, lagamana saari karo qofkan inaan wuxuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Taasi waa taa. Waayahay, waxaan u gudagelayaa tan waxa weeye barnaamijka meesha ka socda. Horta ilma adeeryaalow, Daarood, Isaaq, maxay aad ku tuturta hortaad ku qaldanti waa kow. Ina kan baa su'aal isna waxaan rabaa inaan horta mid u sheego. Ina kan waxa weeye inuu ka xanuunsanayo inaadara waxaan kuu sheegayaa, adigu af gaalo iyo af muslimid aan kugu nimaadno nagu dhe, war waxaan lacag ku rabaa af qabiil oo waxa weeye qabiil baan wax ku doonayaa, waxaa laigu caawiyo haddaad leedahay, waryow Daahirna halkaasu ka baxayaa, Isaaqna halkaasi ka baxayaan, Daarood bay arrintaas u taallaa. Waa haddaad af qabiil aad wax ku doonayso oo in lagugu caawiyo Ilaahay dartii aad u doonayso wey. Haddaad rabto in lagugu caawiyo af Soomaalina oo af Soomaaliyeed aad wax ku doonayso, dee warni anuu Soomaali baan ahay, qabiili ma ihi, ee ina Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ahay, ee hal caawiyo inaad qof walba oo waxa weeye Soomaaliya oo diir naxale oo waxa weeye sadaqa loo baahan yahay bartaa inuu yimaado oo wax ka dhiibo. Daahir ha noqdo, qof kale ha noqdo, qof walba waxa laga doonaya halkaa inuu soo koro oo waxaa lagu leeyahay qolkaaga yaa soo galay, Daahir ma yimid, waa lagaa qoraya, Daahir ma yimid, no, Hawiye yaa soo galay, hebel maxay boos ma soo galay, kan waa lagu xisaabinaya. Marka inaad Daaroodku xisaabta iska yaqaanaan, inaad dheg ha u dhigin. Daahiradda waa qof Soomaali, hadduu noo yimaado iyo hadduu nala joogo iyo hadduu nala
Anaa iskale inaan ka jawaabo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan idin sheegayaa Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxan weynba dad gaajoon, dad dhergan, dad wax iska yaryaro ladan intaba waa leenna. Iska daayay reer Maxamedkaan ka dhashay jubhoosaadkayga, dadna caawaysa dab u shidnayn, dadna waa haystaan, dad xanuunsanaya dhaqaatiirta geyn baa noo joogta. Laakiin markay meel buubliga yimaadaan, hal dabeecadaan leenahay. Haddana xitaa qofka la aqoon uu yidhaahda ree hebel baan ah, waa kaalnaa, waa u gurmanaa. Waxaan dhihi lahaa ninka halkaa hadduu yahay deg, meeqa waa lacagta u baahan tahay, waa u aruurinaa. Waxaad xasuusataan gabadha hadda Nairobi lagu dhibaatay, horena loo kufsanayo, fahmi fiicanay, deg baan kugu idhi, life ka deg. Lacagtan u aruuriyana waad aragteen inta lacagta. Daaroodna wax looma weydiin, qolka wax looma weydiin, Hawiina wax looma weydiin. Annagoo saca lahaa saa u shubna baasha oo siina lacag oo dhahnay guri ka iibsan Nairobi ku dhoof, wax aragta samay waa taa. Marka waxaa la yaaba Daaroodku wax kale bay ii malayaan, war ha i taabtaana kaale anaa idin fasax, korkayga taabta waa iska caadi, bini aadankaa lamid ah. War markaan wax cunaya ii yimaado, digir mooye wax kale ma cuno, digir mooye wax kale ma cuno. Cabsi cabsidaydan haysa iyo waalidu waa aqoon waay. Waxaan la yaaba saaxiibkii Qaboojiye, wuxuu ku adkaysanaya saaxiibkii Qaboojiye weli Ninkaa inuu nasabkiisa duro. Sidee baad haddaadan hartinimo ku dhaafin, ood kablaxnimo ku dhaafin, ood daaroodnimo ku dhaafin, ood soomaalinimo ku dhaafin, maxaad ninkaa maskiinka ah ee dhiban ee asaga murugaysan ugu dhaafi weysay cunug yaro saqiir ahoo aad adeer u tahay oo xanuunsan inuu wato? War haddaa intaa ku dhaafi weysay, maxaad Ilaahay uga cabsan weysay oo aad u dhihi weysay waxa laga hadlaya xitaa nin ragoo qaangaara ma ahe, waa cunug yaro saqiir ahoo Soomaaliyeed, maxaad uga xishoo la'dihin? War maxay tahay Daaroodu xanuunka idinku dhacay oo qofka aad si fudud nasabka uga saaraysaan? War waxa kuu bannaan laban bay ahayd: yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalin baa ku sugaysa uu maalkaaga iyo carruurtaada aysan wax ku tiri doonin ilaa maa qalbi wanaagsan iyo cibaado suban mooye, wax kale ku tiri doonin. Horta markaan sheekaysanayno, rag iska celi iyo rabbi ka cabsa meelmooda gashaa la yidhi. Horta yayna ku tumanin qof dhibana ah, xaquusiya ku tuman. Gaar ahaan Daaroodow, aynu kala saarno dadka la caawinaya ee reerkiina ah ee markay idin yimaadaan aad wax tiri weysaan, markaan annaga waxu tirayna aad xumaysaan oo caysaan, nasoo ka saartaan. Aan joojino. Inta aan jooga halkan waxaan soo qaadanayaa gabar baa ii timid indhala oo Turkiga joogtay oo reer Garawa ah. Way ka quusatay qolalka Daarood intay tagtay, qof kastoo Daarood in wax loo aruuriyo way ka quusatay. Anaa u aruuriyey, nasabkaad ka saarteen. Gabar ina keediyo Maryan la yidhaahdaa ii timid oo hooyad Mursata oo ina hebel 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 ah. Hooyadayoo xanuunsan bay u oysatay, hal hal ay caawiyo hooyadayga xanuunsan, waxbaad u qaban weysaa, anaa caawiyey. Wiil Ciise Maxamuud oo Majarteena i yimid, raganimse raganimada libaaxnimo leh asoon dawarsana, wuxuu yidhi: "War baabuur yar baan ku shaqaysanayay Boosaaso, gaarigana way iga xumaaday. Wariyaa bro box yaroo ku shaqaystay ii gaday." Rag waxaan ku yidhi qolkii Yacquub Siyaa tag, isagaa igala wareegay. Waa soo cayseen, waa soo duseen, anaa lacagtuu aruurshay, anaana siiyey. Fartaan ka saaray, nasabkaad ka saarteen. Cid kasta oo Daarooda oo dhiban oo la rabay inaa intaad dhiirigelisaan wax siisaan, nasabka ka saaraysaan. Hal nin ayaan ku arkay oo goba oo aan Soomaali kale jeclayn oo la yidhaahdo Darwiish 50 Dhulbahantaa. Intiina kale haba ugu badnaadeen Majeerteenku cunsuriyada la wareegaysan, cunsuriyada wax ma tarto. Waxa weeye waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye waxaan u imid Abtiliibaan habeen oo ilaah laygu soo dhaweeyey TikToka 1 saac iyo 20 markuu ku jiro iyo 1 saac iyo bar markuu ku jiro yaa laysoo waxaa la yidhi: "Daahir oo Abtiliibaan cidna wax u diri mayso, wax dad yar baa daawanaya, ninkii wuu ku sugayaa, kaale." Waan u imid, waa nin Majeerteen, anigoo nin habsa cadaan ah. Waa u koray. Abtiliibaan naasana ma leh, laanna kama jeexna, wax kale nagama dhexeeyaan. Waa u koray, fiyuugiyaa cirka geliyey, libaaxyadiiyaan raasiyaan u bilownay, Irar Soomaaliya Hawiyo dhammaan ugu yeedhay, libaaxyaasaa loogu shubay. Isagoo xariirsanoo hadalka aan karin baan u imid. 1 saac iyo bar maxay qabanayeen Daaroodka oo maduushaa ka mid yahay ee markaan aniga imid soo kordhahay, ninkaan meelu jooga wax ku dirmayno qiil ka dhiganaya. 1 saac iyo bar iyo ninkaan life ahaayo heesu shidnaayeene, xagee ku maqnaayeen Daaroodka? Waxaad ku tilmaamteen qaniis, nasabkii baad ka saarteen, wax kastoo xun baad ku tidhaahdeen, waana wiilkiina. Deeqiisa hadduu qolka yimaado waxaa tiraa marxuum. Maxamed Cabduuli waxaa tiraa marxuum. Saciid Torsaan Duwaale waxaa tiraa marxuum, marxuum. Darwiish Duwaale waxaa tiraa marxuum. Qof kasta oo Daarood aho ama meel aas ku aragnay, ama Abtiliibaan ha ahaado ama qof kasta ha ahaadee, waxaa tiraa marxuum, marxuum. Yaad caayaysaan? Midinkaas caayaya ma haldoorkiinaad caayaysaan, mise ninkiygaa digita ku soo cashiyaad caayaysaan? Ma anaa ay bahdinaysaan mise raggiinniyaa bahdinaysaan? Ma anaa nasabka iga saaraysaan mise ilmihiinnii iyo dadkiinni nasab ka saaraysaan? Dee qabiil saana Soomaalida laguma arag. Rag way kaftamaan. Annaga qolkiina waxaa tagay Idris Baabe, isku siyaasad wey, Balwaan baa taga, Cabdiqaadir Boos baa taga, habeen kastay may ka qaataan, Irir Soomaalinimo ka soo horjeestaan, Dhulbahantay u hiiliyaan. Mana aragtay weligii annagoo dhahayno qofkaas waxa weeye waa marxuum? Ma nagu aragtay weligii? Dadku waxay nasabnimada lagu sheegaya intaa wey. Maalin kasta dad Hawiye ah oo qoladayda ah ayaa qolkiina fuula wax looga aruuriyaa. Weligii ma aragta lama aha qofka idin dhahaya qofka baahan wuuna yahay haddii qofka baahanaa naah baa annaga. Marka waxa weeye waxa Daaradoo laydinka raba caawa halkaa calaacal ma aha, inaad cunuga saqiirka ku shibir waaqlisaanna ma aha, inaad tirahdaan milyan u aruurina ma aha. Ninkan waa la soo kaalay, Darwiish 50 ee ugu badnaa, rag baa soo garab qabtay, khayr Allah ka siiyo. Kubac habeen hore markaan qolka imid isagoo 60 qof daawanaysa ee 2500 aan gaarsiinay, Darwiish 50 ee kow ka ahaa, rag kaloo oo Hawiye diraha ku jiray.
Ilaahay khayr ha ka siiyo, miisaankana Allah u saaro. Meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Aniguna dadka ma cuno. Dadka ha la caawiyo, qofka dhiban ha la caawiyo, cayda ka daaya, nasabka ha ka saarin. Maxay tahay malagii nafta qaadi lahaa miyaan ah? Buunbuunin miyaa ii samaynaysaan? Maxay tahay aniga meesha istaagay hadalkaa idhahdo cabsidaad ka qabtaan? War gabadhahan annaga qabno ayaad caayaysaan oo ah gabadhiinni baad caayaysaan. Naag aniga aan qabo oo daarooda ayaad waxaad ku caayaysaan Daahir Calasow soo ku qabi karaa. Markaad aniga caayi lahayd gabadhaada caayaysaan, see rag ula kaftami kartaa? Ifahansi haye. Hadda qaboojiya Allah waxaan ku yidhi, war annagoo libaax labaad baa naga yaal, libaax leemaada. Ilaa hadda libaax ma haysataan, gaajo iyo gaajo dhashay. Si caadi magaalada jooga oo sida nasab u sheekaysta oo dadkiina ka daaya nasab ka saara. Haddii kaletana dee ewelaad qabiil jira ahayn inay iska wata wixii walaaqda waana ka baxay. Ha biqlayso.
Doctor Salim, Doctor Salim.